Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, magacaygu waa Cabdisaaq Xasan Ibraahim, waxa aan ka socdaa warbaahinta NorSom. Sidaad ogtihiin, 13-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2021-ka waxaa wadanka Norway ka dhici doona doorashadii baarlamaaniga ahayd maanta. Haddaba intaa ka horeysa waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo taxanaa oo aanu kaga hadli doono doorashooyinka iyo xisbiyada kala duwan ee wadankan. Maanta waxa aanu marti u nahay ama aan la joognaa xisbiga SV. Waxa aanu boqon doonaa oo wax ka wareysan doonaa doorashada iyo wixii ku saabsan Maryan Xuseen oo ah gabadh Soomaaliyeed una taagan xilka xildhibaannimo ee xisbiga SV, kana soo baxaysa magaalada Oslo. Maryan, soo kusoo dhawow warbaahinta NorSom.
Waa mahadsan tahay, aada iyo aada u mahadsan tahay Cabdirasaaq, kuna soo dhawaada xafiiskeena iyo SV maanta.
Maryan, kusoo dhawow warbaahinta NorSom.
Aada u mahadsan tahay walaal Cabdirasaaq, aada ugu soo dhawaadeen idinka xafiiska SV.
Saynu wada ognahay, waxaa sanadkan 21-ka dhacasa, 2021-ka, doorashada waddanka Norway. Adiguna waxaa tahay xildhibaan u taagan xilka xildhibaannimo ama Stortinga waddankan. Si guud haddaad nooga sheekayso doorashada sanadkan, maxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore?
Doorashada baarlamaanka sanadkanito, walaalo Cabdirasaaq, aada waxay uga duwan tahay sanadyadii hore. Sanadkanito waxaa kasoo wareegatay 8 sano waagii ay la wareegtay prime ministerka Erna Solberg xilka. Weligeedna mar hal mar kaliya hore u dhacday in ay xisbiganito Høyre ay intaasayto sano isku haystaan xilliga xilka. Isla markaasaytan waxaan soo marnay marxalad aada u dhib badan labadii sano ugu dambeysay oo koronadii caafimaadka dadka iyo bulshadii dhinaca shaqadii, dhinacii waxbarashada aad ay saameyn weyn ugu sameysay. Waxaan aragnay report iyo report iyo reportyo badan oo ka hadlayaan xaaladda hay-adaha caafimaadka oo aada loogu yareeyay sanadyadii ugu dambeysay siyaasad xisbiganeeta Høyre uu haystay, qarashkii ku baxay lagu yareeyay. Waxaan aragnay intaaseeto dhalinyaro iyo dadka studentska jaamacadaha dhigtaan oo ka hadlayaan dhibaatooyin isolationka uu u keenay dhinaca nafsiyadda iyo dhinaca caafimaadkooda iyo dhinaca waxbarashadooda saameyn weyn ku sameysay. So waxaan u baahannahay siyaasad cusub oo wadankanito dadkii horumarkoodii gelinayo qarash oo isla markaasaytana caawimayo dadkii ay dhibaatooyinka ugu weyn pandemicanito uu ku keenay, dad oo yani bilaa shaqo noqdeen mise dadka caafimaadkooda si weyn ugu saameeyey. So insha Allah waxaan rajeyneynaa waxaas inaan wax ka qabano.
Waad mahadsan tahay Maryam. Adigu waxaad ka sharaxan tahay ama ka tirsan tahay xisbiga SV. Xisbiga SV taariikhdiisa ma nooga sheekeyn kartaa? Goorma la aasaasay? Muxuu u taagan yahay? Groupkee bulshada ka tirsan ayuu xisbigu inta badan focus gareeyaa ama uu ka fikiraa ama inuu wax ka bedelo noloshiisa?
Xisbiga SV, walaalo, waa xisbi la aasaasay 1975-tii. Waa xisbi dadkii aasaasay ay kamid ahaayeen xildhibaano iyo activistyaal oo kamid ahaayeen xisbiga shaqaalaha waagaasayta jiray. Marka ay ka baxayeen xisbigaasita ay kan u aasaasayeen, waxay u baahnaayeen xisbi u taagan solidarity-ga internationalka iyo kan wadankanito. Waa dad markaasito ayaantaas 75-tiina yani buuq ugu weyn wadankan ka dhacay iyo dhinaca bidixda siyaasadana waxay ahayd dagaaladii iyo kubiirkii NATO. So dadka xisbigan ku jira waxay kasoo horjeedeen markaaseeto NATO inay Norway ka ku gasho. Xisbigeenana waa xisbi dhinaca bidixda siyaasadda wadankan taagan oo markasta u taagan inuu caawimo dadka shaqaalaha iyo dadka dhibaataysan oo mujtamaceena meelaha yani dadka xanuunsan mise dadka qaxootiga mise dadku markasta u baahan in la garab istaago oo la caawino.
Aad baad mahadsan tahay Maryan. 8 sano ayaad dowladda ka tirsanaydeen, 8 sanona mucaarad baa ahaydeen. Xisbigu marka uu mucaarad yahay iyo marka uu dowladda ka tirsan yahay, kee ayaa uu go-aamadiisa ama awooddiisa uu awood badan yahay inuu wax ka bedelo siyaasadda waddanka ama uu go-aamada waddanka laga soo saarayo awood ku yeesho?
Mar kastaba xisbigeena iyo xisbiyo badanba waxay aaminsan yihiin inuu markuu dowladda ka mid yahay inay wax badan uu ka bedeli karo, because siyaasadda mar kastaba waa wax aan saameyn ku lahayn ilaa haddiina la ansixinin. Yani sharci maanta haddaa soo bandhigtid, waxaa ku guuleysanaysaa hadafkaada markasta inay dowladda qaadato sharcigaasayta aad soo bandhigtay. Haddaa mucaarad tahayna, badanaa yani ma laga qaadayo sharcigaasayta aad soo bandhigaysid. Isla markaasaytana waxayna tusaysaa xisbiga SV markasta waxaan aragnaa 5-tii sano soo wareegataba siyaasayooyin badan oo aan soo bandhignay in ay wadanka uu berita u baahan yahay. Maanta haddii aan fiirino dhinaca guryaha iyo siyaasadda guryaha, aad bay dadka yani mujtamacaneed ka mid ah oo siyaasiyiin ha ahaadaan mise dadka fakeraanba ay nagu dhahaan siyaasadda SV haddii la daabaqi lahaa dhinaca guryaha, wax badana iska bedeli lahaa mujtamacaneeto. 2 sano ka hor markaan baarlamaanka tagayo, waxaan soo bandhignay siyaasadda laga hor istaagayo muslim naceebka, taas oo yacni 2 bilood markaan soo bandhigayayna aad noolagu qoslayo oo noolagu magaciiseynayo. Dhowr bilood kadibna siyaasaddaasita waa la ansaxay, because mujtamaci intiisii kala arkeen markii masaajidkii Alnuur lasoo weeraray in siyaasaddan siyaasad aan u baahannahay nahay. So mucaarad markaa tahay, waxaa laga yaabaa marka qaarkood in lagu yaraysto, laakiin isla markaasitana siyaasaddaasita ay tahay siyaasaddii wadanka uu u baahnaa.
Maryam, waad mahadsan tahay. Idinka xisbi ahaan, xisbiga SV, mararka qaar waxaad wada shaqayn leedihiin xisbiyada kale sida xisbiga shaqaalaha ama xisbiga SP oo kale. Waxaan laga yaabaa inaad qadiyadaha qaar ka mida si weyn u kala duwan tihiin. Markaasoo kale see isku fahantaan ama aada go'aamo wada jira wada qaadataan?
Run ahaantii, hadda ka hor waan lasoo wada shaqeynay xisbiga AP iyo xisbiga Centerpartiet oo baarlamaanka iyo dowladdan kasoo wada shaqeynay. Magaaladan hadda aan deganahay, Oslona, waxaan lasoo wada shaqeynay xisbigan AP, xisbigan cagaarka ah iyo xisbiga Rødt. Xisbiyadaasito dhanna waa xisbiyooyin kala duwan mabda'iyan, aadna siyaasadooda dhinacna waa iskaga egnahay, xalka qaarkoodna waan ku kala duwannahay. Laakiin markasta xisbiga, yani hadday ahaato tii dowladda mise tii magaalada, xisbi kastaba waa xoog iyo codadka uu helo buu ku kala qaadanayaa. Aan ku kala qaadanaynaa hadafyada kala duwan iyo siyaasadda kala duwan oo markaasita la fulinayo, dowladda hadday tahay mise haddii ay tahay meel kale. So insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan codad badan helno sanadkan soo socdo. Isla markaasitana dee markay doorashada dhammaatay kadib oo la xisaabtamayo siyaasaddii wadankan lagu maamuli lahaa, markaasaytaan ogaan doonaa wixii anaka aan ku hadafkeena ku gaarno, aan ku raayno.
Maryam, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan doorashada sanadka 21-ka waxaad leedihiin ballanqaadyo aad samayseen ama programmo aad leedihiin waxaasaan wax ka qabana, wax ka bedelna. Si guud haddaad uga sheekayso ama soo koobto, maxaad dadka u sheegaysaa camal aad ballanqaadyada aad xisbigiinu wato ama uu rabo inuu wax ka bedelo sanadkan markuu doorashada ku guuleysto, maxay yihiin?
Run ahaantii laba hadafaan leenahay oo yacni waaweyn, oo hadafna uu yahay in aan yareyno tafaaruqa wadankanita dadka dhex yaalo, inaan yareyno canshuuraadka dadka shaqaalaha laga qaadayo, aan badino canshuuraadka dadka maalqabadeynta laga qaadayo, si loo helo mujtamac markaasi ay dadka siman yihiin. Maanta haddaad fiirisid qofka maalqabeenka ah, waxaa laga yaabaa inuu bixiyo meel u dhexeyso 5 ilaa 15% oo canshuur ee wadanka, meesha qofka shaqaalahana laga qaado 30 ilaa 40% oo canshuur ah. Taas waa wax aan ballan qaadayno. Tan labaadna dhinaca dabeecadda inaan wax ka bedelno, oo waxaan arkayna hadda Yurub biyo qaad iyo daad badan oo qaaday, yani wadamadan Jarmalka, Belgium, Ingiriiska, yani biyahaaseyta badan iyo daadkaaseyta, iyo wadamadii Africa oo aan ognahay inuu ka jiro roob la-aan iyo kuleyl badan. So taas waa wax aan doonayno wax inaan ka qabano. Tan labaad oo aan doonayno wax inaan ka qabano mise waxyaalaha hadafyadeena kale waxaa ka mid ah inaan SFO-ga.
Mise iskool etter skoletidka caruurta aan uga dhigno bilaash, sidaan Osloba ka sameynay national, in aan joojino bemanningsbyråerka mise meelahanito, shirkadahanito oo dadka shaqaalaha u kala diraan shaqooyinka kala duwan, because waxaan aaminsannahay shaqada inay ahaato wax oo fast ah oo qofka shaqaalaha una maalin kasta meel cusub loo dirin oo xuquuqdiisiina uu ku waaynayo, oo aan ilaalino xuquuqda qofka shaqaalaha ah iyo aan usoo dhicino.
Aad iyo aad baad mar mahadsan tahay. Haddii aan ahay, ka soo qaado qof aan weligii SV u codayn ama markii ugu horreysay codaynayaba, qof anoo markii ugu horreysay codaynaya, maxaad igu dhihi lahayd si aan xisbigiina u codayo kale? Ama maxaad ii sheegi lahayd? Maxaa saas iyo saas waan nahay, waxaa saas, maxaad odhan lahayd?
Waxaan ku oran lahaa, haddii aad tahay qof jecel inay dadka wada sinaadaan, inay dadka yani tafaaruqa badan una mujtamac ka jirin, haddaad dooneysid inaad heshid xaq mise rettferdighet dhinaca dabeecadda mise kliimada, inayna noqonin qofka wadankan jooga mise qofka Afrika jooga inuuna qofka Afrika uuna markasta wadanki magaaladiisa mise wadankiisa una ka guurin because of kuleelka mise daadka badan. Haddii aad tahay qof wadankan jooga oo sidaydoo kale wadankan ku imaaday qof qaxootinimo ah, oo aad dooneysid xuquuqda qofka qaxootiga in la ilaaliyo. Hadda sanadyadii ugu dambeysay dowladdanit waxaan aragnay dad badan oo dhalashadii lagala noqday, waxaan aragnay dad badan oo lagu dhibay in ay sharcigii wadanka helaan, waxaan aragnay dad caruur badan oo lagu celinayo wadamo waalidkood mise awowgood, waxaan aragnay familo awoowo ka imaaday Falastiin oo saddex jiil wadankaneeto ku dhalay in dadkaasayta la wada celinayo. Waxyaalahaasayto dhan waa wax aan u aragno xaqdarro ah oo aan doonayno inaan ka bedelno siyaasadda wadankaneeto. So qofka waxay ku xiran tahay markastaba interest, iyo haddii aad tahay qof macalin ah oo arkayo arday badan inaad haysid oo aad rabtid inay macalimiinta bartaan, iskooladii la geliyo qarashkii uu u baahan yahayna, waxaan doonaynaa insha Allah inaan wax ka bedelno siyaasaddaas iskuulaadka.
Broseska doorashada sidee ayuu dhici doonaa, adoo ku bilaabaya maalinta ugu horeysa ee doorashadu bilaabayso ilaa maalinta dowladda kale ee imaan doontahay ay shaqada bilaabayso?
Run ahaantii doorashada hadda way bilaabatay min 1dii July. Meeshaan Rådhuset mise guriga duqda magaalada waa lagu codeyn karaa, oo qofkii hadeertaan og inuuna fursad u heleynin inuu codeeyo maalinta doorashada oo ah 13-ka Sebtember, wuu sii horey buu codkiisa kasii bixin karaa. Doorashada official datekeeda mise maalinta doorashada waa 13-ka Sebtember, laakiin inta ka horeyso Agosto Oslo Kommune waxay furi doonaan meelo badan oo aad horey uga codeyn kartid ilaa Sebtember 13-keeda. Sebtember 13-keeda waa maalinta ugu dambeyso aad codeyn kartid. Markii la xiro xafiisyadaasieto habeenkii 8da mise 9ka habeenkii, yani fursadii doorashada inaad ka qayb gashid oo baarlamaanka sanadkaneeto way kaa xirmatay. Insha Allah waxaan rajayneynaa habeenkaasita laga bilaabo ilaa maalinta ku xigto in ay resultaadka ay soo baxaan. So ilaa laga gaarayo 13-ka, 14-ka, 15-ka, waxay u badan tahay in ay markaasita lasoo bandhigo resultkii. Markaas waxaa la ogaanayaa xisbiyada, xisbi kasta inta points uu helay mise inta xildhibaan uu ku helay baarlamaanka. Markaas kadib ay bilaabanayaan niqaashaadkii xisbiyada dhexdooda jiray oo ah inta xisbi oo isbahaysan karto si ay u helaan, ula wareegaan mise ay usii haystaan dowladda. So that means haddii maanta ay dhacdo in ay xisbiyadan dhinaca bidixda isbahaysteen ay helaan point, yani in xildhibaannimadii ku filneed, waxay u badan tahay markaasito in loo ogolaado Odayganita Jonas Gahr Støre inuu bilaabo niqaashaadkii u baahnaa inuu heshiis dhinaca bidixda uu ka keeno. Haddii ay dhacdo sidii 2017kiina la arko in ay dhinaca midigta ay ugu xildhibaan badan yihiin baarlamaanka, taasna waxaa soo baxayso inay Erna Solberg lasii ay sii wadato hogaanka wadankaneeto. Markaas niqaashaad cusub ma dhici doonaan oo iyada iyo dhinaceeda midigta ah wixii ay siyaasad kasii bedelayaan siyaasadii ay horey iskugu heshiiyeen isla fiirin doonaan. Markaas kadibna baarlamaanka waxaa markaasita la furayaa 1da Oktoobar. 1da Oktoobar markii la furaa lasoo laga yaaba haddii ay dowlad cusub wadankan ka dhalanaysana, markaas uu soo bandhigi doonaa Jonas Gahr Støre siyaasadiisa cusub iyo xisbiyada cusub uu yani ministeriyaashiisa uu soo bandhigi doonaa. Haddii ay Erna Solberg kusii haysatana, iyadaa soo bandhigi doonto markaasita siyaasadeeda maalinta yani wiiga ugu horeeya oo Octoobar aana taas lasoo bandhigaya. Markaasita boqorka imaanayo oo Stortinga furayo, baarlamaanka furayo, siyaasadda, maxaa la dhahaa, xisbiyadaasitana markaasita la akrinaya waxa ay wadanka u doonayaan sanadyada soo socda.
Shaqada qofka xildhibaanka ah maxay tahay? Xildhibaanku muxuu qabtaa? Awood intee leeg ayuuna ku leeyahay gaadhista go'aanada markaan ka hadlano siyaasadda waddanka Norway?
Run ahaantii waa run, hadda ka hor waan musharax xildhibaan waan ahaa. 40 sano lasoo dhaafayna dhowr mar waan tagay baarlamaanka oo ka xildhibaan vikaar camal oo kale ahaa, laana meel si rasmi imaan u fadhin. Hadda sanadkaneet insha Allah rajadeyda waxaa waaye si fasta inaan u fadhiisto oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka inaan noqdo si fully ah. Qofka xildhibaankana awood badan wuxuu ku leeyahay run ahaantii Norway. Xildhibaanada iyo siyaasadda waxaa lagu kala qaataa xisbiyada. Xisbigaasita markaasita waa yani waa groupka aad ka tirsan tahay, siyaasadda groupkaasitana ku sameyneysaa saameyn weyn ku sameyn kartaa. Aniga 4tii sano lasoo dhaafay xisbigana member baan ka ahaa, maamulka xisbigana waan fadhiyey, oo saas waxaan ku helay fursad inaan siyaasadda wadanka uga saameyn weyn ku sameeyo. Groupka hadeertaan ku jirayna programka aan doorashada ku galeynana waan ka mid ahaa, oo saasaan xisbiga siyaasadiisa kusoo saameyn weyn ugu sameeya. So markaas qofka xildhibaanka waxaa waaye markasta inuu ilaaliyo siyaasadda xisbigiisa oo uu soo bandhigo sharciyo iyo forslag uu ku bedeli karo siyaasadda wadankaneeto, siyaasaddaasaytan ay tahay siyaasadii xisbiga uu doorashadaasayta ku galay siyaasad waafaqsan. Maanta ma imaan kari haddii aan rabo inaan siyaasad cusub soo bandhigo anoo xildhibaan ah oo baarlamaanka fadhiyo, waa inaan markaasayta kasoo qaataa ruqsad xisbiga intiisa kale, waa inaan usoo bandhigaa landsstyre mise landsmøte oo aan dhahaa: "Okay, siyaasaddanit waa siyaasad cusub, siyaasadeenii hore saas bay ahayd, ee ma igu raacsantihiin inaan bedelo?" Yaa sentralstyre yaa landsstyre aad kasoo qaadanaysaa ruqsadaasayto. Laakiin inta badan xisbiyada iyo xildhibaanada baarlamaanka ka shaqeeyaan waxay sameeyaan programkii ay ku shaqo howlgali lahaayeen wuu u diyaarsanaa intii doorashada. Hadda anaka Kenya wuu noo diyaarsan yahay, kaasaan ku howlgalaynaa 4ta sano oo soo socoto inaan fulino point kasta oo ku qoran sidii loo gaari lahaa.
Maryan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay waraysigan aan kula yeelanay annagoo ka soconna warbaahinta NorSom. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aada u mahadsantihiin inaa maanta noo imaateen wareysiganeeto xiisaha leh. Insha Allah waan isla socon doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.